Federaala oo uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdirashiid Xidiga, xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana kulanka intiisa badan uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo qancin lahaa xubnahani kasoo horjeeda Axmed Madoobe, iyadoona ninka lagu magacaabo Cabdimahdi uu dhowaan kula dagaalamay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadka caanka ah ee dhaliilsanaa siyaasadiisa intii lagu guda jiray marxaladii kala guurka ee siyaasadda Jubbaland. Waxaana kulankani uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee si kafoolkafoola ay iskugu arkaan Axmed Madoobe tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka. Gabagabadii waxaa laysku raacay, sida lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay Jubbaland, in la joogteeyo wadahadalada iyo kulamada ay kasoo bixi karaan aragtiyaha wanaagsan ee lagu horumarinayo, ayaa la yidhi, dowladnimada Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay guud ahaanba xaaladda amni ee maamulkiisa, waxaana uu sheegay in dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga aysan wax gacana siinin maamulkiisa Puntland. Madaxweyne Deni ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in Puntland iyo ciidamadeeda aysan ilaa iyo haatan jirin cid gacan ka siisay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo wadamada iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga ay sheegayaan inay dadka Soomaaliyeed ka gacan siinayaan la dagaalanka argagixisada. Haddana waxa uu sheegay madaxweynuhu inaysan jirin wax taageera ah oo ciidamada Puntland ay ka helaan dhinaca dowladda Soomaaliya iyo wadamada kale ee ku tooqa in ay Soomaaliya ka gacan siinayaan dhinaca amniga. Madaxweyne Deni ayaa yidhi: ma jiraan wax taageera ah oo ciidamada Puntland ay ka helaan dhinaca dowladda iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka ee bixiya taageerada dhinaca amniga ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Puntland lagu fiirsaday dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Muduga, marxuun Axmed Muuse Nuur, oo lagu dilay qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanayo shacabka Puntland, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni waxa uu mid aan la qaadan karin ku tilmaamay weerarkaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxaana dhanka kale uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay ka aarsan doonto kuwii ka dambeeyey dilkaasi, islamarkaana ciidamada amnigu ay u taagan yihiin in ay ka xoreeyaan shacabka waxa ugu yeeray argagixisada, iyagoo aan helaynin, buu yidhi, taageero kaga imaanaysa dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka. Dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay inay heshay warqad sira oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u diray ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana uu ugu sheegay inay baacsadaan markab ay leedahay dowladda Iiraan oo dhex mushaaxaya biyaha caalamiga. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan waxa uu sheegay in cawaaqib xuma ay ka dhalan karto haddii tallaabadaasi ay ku dhaqaaqdo xukuumadda Washington, islamarkaana ay bartilmaameed ka dhigato markab ay leedahay dowladda Iiraan oo kusii jeeda waddanka Venezuela. Cali Rabiici oo ah afhayeenka inta badan u hadla dowladda Iiraan waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen laantooda sirdoonku warqad sira oo madaxweyne Trump uu u diray ciidamada Maraykanka ee jooga badda Kremyanka, islamarkaana lagu wargeliyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqa markab ka shiraacday dalka Iiraan islamarkaana kusii jeeda Venezuela, kaasi oo shidaal sida. Waxaana uu ka digay in haddii ciidamada badda ee Maraykanku ay daandaansadaan markabkaasi ay kasoo wajihi doonto cawaaqib xuma, islamarkaana milatariga Iiraan ay tallaabo ka qaadi doonaan arrinkaasi. Dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn u saaran tahay labada dal ee Venezuela iyo sidoo kale Iiraan ayaa dhowaan hadal ka soo saartay markabkani reer Iiraan ee kusii jeeda Venezuela, waxaana ay sheegtay in laga fakarayo tallaabo laga qaado markabkaasi jebinaya cunaqabataynta saaran wadanka Venezuela. Laakiin afhayeenka u hadlay Iiraaniyiinta waxa uu sheegay in wadankiisu uu yahay mid madax bannaan, si taasi la mida Venezuelana ay tahay dal madax Islamarkaana labada wadan uu ka dhexeeyo waxa uu ku sifeeyey cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca ganacsiga. Waxaana intaasi uu raaciyey in Maraykanku aanu ishortaagi karin danaha ay ka leeyihiin wadanka Venezuela. Laakiin madaxa warbaahinta ee dowladda Iiraan, islamarkaana ah maamulaha wargeyska The Persian oo lagu magacaabo Mahdi Mahamadi, ayaa fariin u diray dhankiisa dowladda Maraykanka, waxaana uu yidhi: "Marka aad damaacinaysaan markabkeenna kusii jeeda Venezuela, waa inaad dib u xasuusataan wixii ku dhacay Boris Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska," isagoo taasi ula jeeday markii ciidamada kacaanka ee dowladda Iiraan ay qabteen markabkii watay calanka dowladda Ingiriiska. Waxa uu yidhi: "Iiraan waxaa u fudud inay qaado tallaabo taasi la mid ah haddii Maraykanku uu bartilmaameed ka dhigto markabka iyaga shidaalka u sida dalka Venezuela." Qoraalkan ay heshay dowladda Iiraan ee uu diray madaxweyne Donald Trump ayaa lagu yidhi: waa in ciidamada badda ee Maraykanku ay la socdaan dhaqdhaqaaqa uu samaynayo markabkaasi, waxaana la sheegay in la daba dhigay markab dagaala iyo sidoo kale diyaaradaha waxbasaase ee ciidanka badda ee dowladda Maraykanka, islamarkaana ku sugan badda Karebiyaanka. Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa guud ahaanba shacabka Somaliland u diray hambalyo ku aadan xuska 18-ka Mey oo ku beegan 29 sano guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni iskutaagga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo saaray dhambaal xambaarsan qodobo kala duwan oo uu ku bogaadinayo xuska 18-ka Mey oo looga dabaaldegayo guud ahaan deegaanada Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sanad guurada 29aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday goon iskutaagga. Waxaana sidoo kale uu ka hadlay dhaliilaha iminka ka dhex jira xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tabashooyinka ay qabaan xisbiyada mucaaridka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkiisa waxa uu fariin ugu diray dowladda Soomaaliya iyo dalalka beesha caalamka ee taageera arrimaha Soomaalida. "Waxaan shacbiga Somaliland u dirayaa hambalyo ku aadan xuska 18-ka Mey. Dal iyo dibadba waxaynu u dabaaldegaynaa 29 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale looga dhawaaqay deegaanada Somaliland." Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in Somaliland 29-kaasi sana ay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana ay waqtiyaada kasoo gudubtay. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Walaalaheena Soomaaliya waxaynu leenahay, walaalayaal, innagaa keennay midnimada uu rabnay inaynu raadinno shantii Soomaaliyeed, laakiinse riyadaasi waynu ku fashilannay, waxaana fashiliyey caalamka oo aan diyaar u ahayn inay midowdo shanta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo riyadaasi waxba kama jiraan ka dhigay cadaalad la'aantii ay samaysay dowladii ka hana qaaday wadanka Soomaaliya," ayuu qoraalkiisa ku yidhi gudoomiye Faysal. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii aan xaqiiqda la wajihin, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay noqon doonaan kuwa biyo ku shubaya, ayuu yidhi, fuusta qaybta dambe ka daloosha. Waxa uu sheegay in Somaliland haatan ay usii siqayso wadada cintiraafka, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo dadaal buuxa. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna shir jaraa'id qabtay ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Somaliland dal iyo dibadba, isagoo ugu hambalyeeyey xuska 18-ka Mey oo ah 29 sano guuradii kasoo wareegatay goon iskutaagga Somaliland. Laakiinse gudoomiye Ciro ayaa dhaliilay xukuumadda haatan talada hayse ee Somaliland, islamarkaana uu garhayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in cintiraaf la-aanta 29 sano Somaliland ku dhacday ay sabab u ahaayeen maamuladii kala dambeeyey, walow uu si gaara u dhaliilay maamulka madaxweyne Biixi. Dhanka kale, gudoomiye Cira ayaa ka dalbaday shacbiga Somaliland isku duubnaan iyo in ay horumarka wajahaan. Xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi, waxayna ku meelmariyeen golaha wasiirada.
Ee dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulanka baarlamaanka Galmudug ay ku ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulkaasi waxaa fadhiyay 78 xildhibaan, waxaana xildhibaanadaasi soo horjoogsaday islamarkaana ka codsaday inay ansixiyaan wasiirada cusub Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xildhibaanada Galmudug ayaana si aqlabiyad leh ku meelmariyey golaha wasiirada Galmudug, waxaana ogolaaday in wasiirada Galmudug ay shaqeeyaan dhammaanba xildhibaanadii joogay kulankaasi oo gaarayay 78 xildhibaan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahad celiyey baarlamanka Galmudug meelmarinta golihiisa wasiirada, waxaana uu ballan qaaday in shaqo wanaagsan oo lagu qanco ay la imaan doonaan wasiirada cusub oo u soo xulay u shaqaynta shacabka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa laga dheehan karay farxadiisa ku aadan sida caqlabiyadda ah ee baarlamanka Galmudug ay u meelmariyeen codsigiisa, islamarkaana aysan jirin cid ku sugnayd goobtaasi oo ka hor timid magacaabista wasiirada cusub ee Galmudug. Ururka caalamiga ah ee Midowda Culimada Muslimiinta ee International Union for Muslim Scholars, oo loo soo gaabiyo IUMS, ayaa ugu baaqay dunida iyo dhammaan dalalka Islaamka inay ishor istaagaan qorshaha Israa'il ku doonayso inay kula wareegto dhulka u haray shacbiga Falastiin. Xogayaha guud ee ururkaasi Cali Al Qaradaaji ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ka faa'iidaysanayso kusii jeedka caalamka ee COVID-19 iyo taageerada maamulka Madaxweyne Trump si ay ugu dhaqaaqdo siyaasadaheeda gardarada ku dhisan ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Culimada muslimiintu waxay ku baaqeen in la garab istaago shacabka reer Falastiin iyo xaquuqda ay u leeyihiin in ay arrimahooda go'aan ka gaaraan oo ay u xoroobaan dhulkooda, ayuu sheegay xogayaha guud ee ururkaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Maraykanka uu si buuxda mas-uul uga yahay ansixinta qorshaha Israa'iil ay dhulkeeda ugu darsanayso islamarkaana ay ku meersanayso inta badan dhulka ay leeyihiin shacbiga Falastiin. Goosashada Israa'iil ee qaybo ka mida Daanta Galbeed ayaa dhici doonta 1da Luuliyo, sida ay isku raaceen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo ninka ay ku loolameen doorashada ee hogaamiye xisbiga Blue and White ee Benny Gantz. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa ku hanjabay in ay ka bixi doonaan heshiisyadii wada shaqayneed ee kala dhexeeya Israa'iil haddii ay ku dhaqaaqdo qorshaha, taas oo wiiqi doonta dadaalada lagu raadinayo xalka laba dal oo wada degan oo la yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin. Goosashada Daanta Galbeed ayaa qayb ka ah waxaa loogu yeero heshiiskii qarniga oo 28-kii bishii Janaayo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qorshahani waxa uu magaalada Qudus u aqoonsanayaa caasimadda aan la kala qaybinaya Israa'iil, waxaana Israa'iil uu madax bannaani u siinayaa inay qaybo ka mida dhulka Daanta Galbeed iyadu ay la wareegto. Falastiiniyiinta iyo dalalka Islaamka ayaana si weyn uga hor yimid qorshaha loogu yeeray heshiiskii qarniga ee Trump. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku hadlayay magaca dowladda Soomaaliya, ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, kaasi oo lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Allah u naxariistee, Axmed Nuur Dabakariixa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa falkaasi lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland iyo saddex askari oo la socotay ku sheegay inay fuliyeen arxanlaawayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Isagoo ka tacsiyeynaya ayuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna dhammaan intii ku dhimatay weerarkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay janna fardowso ha idinku amaalmariyo, gacan idinka xaq daran ayaa dishay." Sidoo kale dowladda Soomaaliya af adag ayay ku cambaaraynaysaa falkaasi arxandarrada ah ee dadka caadaystay qubidda dhiigga Soomaaliyeed ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Allah u naxariistay, Axmed Muuse Nuur ayaa ku geeriyooday qarax markaasi lala eegtay gaari uu la socday xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Waxaana geerida ku timid gudoomiyahaasi maamulka Puntland iyo guud ahaan Shacbiga Soomaaliyeedba uga tacsiyeeyey siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda wadanka Soomaaliya. Waxaana horay qaraxyo kuwani la mid oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, sheegtay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha wadanka Soomaaliya.
Hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka digay qaraxyo lasoo geliyey magaalada Muqdisho iyo amniga Villa Soomaaliya oo aada loo adkeeyey. Somaliland oo sheegtay inaysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay qalab caafimaad geyso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo shaaciyay inay si isku mid a ula dagaalami doonaan musuq maasuqa iyo Al-Shabaab. Dowladda Turkiga oo hawadeeda ka celisa diyaarad xamuula oo ku socotay Qubrusta uu Gariigu maamulo iyo xiisad ka dhalatay. Dowlad goboleedka Puntland oo qaada xayiraadii ay horay ugu soo rogtay deegaanadeeda, dibna u fasaxday qaadkii. Somaliland oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay hubkii ugu badnaa iyo rag looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii wadanka Burkina Faso iyo dhammaan golihiisii wasiirada oo iscasilay. Qodobada ugu dambeeya warkeenana waxaad ku daawan doontaan kabani laga leeyahay wadanka Sweden oo soo saaray gaari casriya oo ka bedelan gawaaridii hore looga isticmaali jiray dunida. Aynu ka horeynay, hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digay qaraxyo lasoo geliyey magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka Villa Soomaaliya. Waxaa soo baxaya digniino xoogan oo ka imaanaysa mas-uuliyiinta ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la wadaagay ciidamada amniga iyo shakhsiyaad muhiima oo ku jira dowladda Soomaaliya in si weyn loo foojignaado, maadaama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lasoo geliyey, sida ay laamaha amnigu sheegeen, qaraxyo la doonayo in amniga Muqdisho lagu qalqalgeliyo. Warbaahinta warar ay yeelaysaa waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan shan qofood oo lagu soo xiray waxyaabaha ee qarxa, kuwaas oo damacsan inay xarumaha dowladda iyo goobo kaleeto muhiima ay beegsadaan. Sidoo kaleeto, hoteelada magaalada Muqdisho qaarkood oo uusan hore u saameyn bandowgu ayaa loo sheegay inay muujiyaan foojignaan dheeriya oo ay ka taxadiraan dhanka ammaanka. Mas-uuliyiinta amniga ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay bedeleen qorshihii qaraxyada kadib markii gaadiid ay soo geli waayeen magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay bilaabeen in shakhsiyaad ay qaraxyo kusoo xiraan. Al-Shabaab ayaa horey u qarxiyay baqaayod ay dad shacbi ku sugnaayeen oo ku taalla agagaarka Sayidka, waxaana qadaxaasi loo adeegsaday qof isi soo midaamiyey, arrintaas oo abuurtay walaac iyo walwal cusub oo laamaha amnigu ay sheegeen in loo baahan yahay in laga foojignaado. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ahayd mid xasiloon marka loo eego dhanka qaraxyada iyo weerarada tooska, markii laga reebo weerarada hoobiyaasha iyo dilalka qorshaysan oo magaalada ka dhacayay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaana bilaabay durbadiiba foojignaan dheeriya iyo dhaqdhaqaaqyo amni oo ay sameynayaan, islamarkaasna ay doonayaan inay uga hortagaan digniinta soo baxaysa ee dhanka amniga. Sidoo kaleeta waxaa aada loo adkeeyay xarumaha dowladda, iyadoo ammaankeedana ciidamadu ay sugayaan. Ciidamada madaxtooyada ilaalada ka haya ayaa si weyn foojignaan xoogan loo geliyey, iyadoo halkaasina lagu arkayo wadooyinka hormara madaxtooyada in ciidamadu ay tuban yihiin. Ciidamadu waxay dadka lugeynaya ay weydiinayaan aqoonsi ama qof damiina. Haddii ay keeni waayaanna waxaa loo diidayaa inay hormaraan wadada hormarta madaxtooyada. 24-kii saace lasoo dhaafay ayaa la joojiyey in gebi ahaanba dadka lugeynaya ay adeegsadaan irida horeeta ee madaxtooyada wadada hormarta, taasoo markii horeeta dadka lugeynaya ay mari kareen, balse iminka la diiday iyadoo la weydiinayo aqoonsi. Qofkii aan haysana uusan wadadaasi mari karin, oo ay sheegeen dadka qaarkood in laga celiyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa isweydiinaya sababta keentay, balse arrintan ayaa imaanaysa iyadoo laamaha amnigu ay digniin xoogan bixinayaan. Shacab badan oo degan nawaaxiga madaxtooyada ayaa geli waayey guryahooda, waxaana danta ku qasabtay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Cabsida xoogan ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa inteeda badan soo korortay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka madaxtooyada iyo wadooyinka soo gala, iyadoo sidoo kaleetana hay-adaha dowladdu ay ka muuqdaan foojignaan dheeriya oo ay uga hortagayaan falalka amniga lidiga ku ah ee la sheegay inay suurtagalka yihiin inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro 10-kii dameete ee bisha barakeysan ee Ramadaan, markaasoo Al-Shabaab ay isku dayaan inta badan inay weerar ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Al-Shabaab ay ka hortageen weeraradii ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana iminka muuqata foojignaan dheeriya iyo digniino kasoo baxaya laamaha amniga oo ku wajahan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro cusub. Somaliland ayaa sheegtay inaysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay qalab caafimaad geyso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qoraal la soo saaray ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya wax awood aysan u lahayn deegaanada Somaliland qaar ka mid a inay gaarsiiso qalab caafimaad oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin wax agaba oo dowladda taagta daran ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, ay geysay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uuna sheegay inaysan ka sugayn inay halkaasi gargaar ay gaarsiiso, maadaama deegaanadaas ayada aysan hoos tegin, aysana wax shuqula aysan ku lahayn. Waxa uu sheegay in ay faafiyeen warar been abuura, taas oo caddaynaysa inay doonayaan inay marin habaabiyaan arrimaha coronavirus oo ku saabsan in deegaanada Somaliland ay geeyeen qalab caafimaad deegaanadaas oo ay ka mid yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay gebi ahaanba mid marin habaabin oo aysan waxba ka jirin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan marin habaabin la dagaalanka coronavirus, islamarkaasna ay joojiso wararka been abuurka oo sal iyo raatoona aan lahayn ay warbaahinta ku faafinayso oo ah inay gargaar caafimaad geysay deegaano ka tirsan Somaliland. Sidoo kaleeta hay-adaha caafimaadka iyo beesha caalamka ayuu soo jeediyey inay ka taxadaraan warbixinada aan rasmiga ahayn, ayna qaataan warbixinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, taas oo uu sheegay inay tahay mid sugan oo la doonayo in lagu dhaqmo, islamarkaasna beesha caalamku ay kula tacaamusho Somaliland. Hadalkani kasoo baxay Somaliland ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo baxeen warar sheegaysa in ay halkaasi geysay gargaar caafimaad, islamarkaasna gargaarkaasi u tagay deegaano ka mida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Balse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Kaahin waxa uu sheegay in warkaasi uu been abuur yahay, lana doonayo in lagu marin habaabiyo la dagaalanka cudurka coronavirus, iyadoo beesha caalamka loo sheegayo war aan sal iyo raatoona lahayn. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay ku filan tahay dadaalka ay ugu jirto ka hortaga cudurka coronavirus, waxaana meesha ka saartay inay u baahan tahay gargaar caawimaad oo looga hortagayo cudurkaas ayna uga baahan tahay Soomaaliya. Balse waxay sheegtay in mas-uuliyaddu ay saaran tahay Somaliland oo iyadu ay deegaanadaas ay ka wado dadaalo kala duwan oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay dadaalada ay ku jirto ee looga hortagayo cudurka corona ay gaarsiin doonto Somaliland, arrintaas oo iminka u muuqata in xukuumadda Somaliland ay ka hortimid. Isku soo wadaduba, Somaliland ayaa horey beesha caalamka uga dalbatay in dhaqaalaha loogu talagalay coronavirus ee arrimaha Soomaaliya aan Somaliland loo soo marsiin Soomaaliya, balse si toosa Somaliland ay beesha caalamka usoo gaarsiiso. Waxayna sheegtay inaysan qaadan doonin wax soo maray dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay sheegtay Somaliland inay laba dal kala yihiin. Xeraalyaha qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo musuq maasuqa ay dowladda Soomaaliya si wadajira ula dagaalamayso. Xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisa uu gacanta ku hayo kiisas ku saabsan musuq maasuq kasoo bilowday wasaaradda caafimaadka kuna fiday wasaaradaha kaleete ee xukuumadda Soomaaliya. Baarista kiisku waxa uu sheegay inuu soconayo, islamarkaasna la doonayo in musuq maasuqa uu noqdo mid ay dowladda Soomaaliya ula dagaalanto siday ula dagaalamayso kooxaha argagixisada ee dowladda kasoo horjeeda. Xeeraalyaha guud Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud oo BBC da wareysi siinaya ayaa sheegay in xafiiskiisa uu musuq maasuq ula dagaalamayo sida Al-Shabaab laamaha amniga ula dagaalamayaan. Marka horeetaba waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey usoo saartay go-aamo ku aadan ka hortaga musuq maasuqa iyo wax ka qabashada musuq maasuqa baahsan ee Soomaaliya ka dhigay meel musuq maasuqa uu dilooday, isagoo sheegay in xeeralaalintu ay qaadanayso mas-uuliyadda koowaad ee la dagaalanka Musuq maasuqa, ayna dacwad kusoo oogi doonto cid walbo ay u aragto inay abaabulayso falal musuq maasuq. Waxa uu sheegay xeeryaalayaha guud ee qaranku in dadaalada ay wadaan ay ku doonayaan inay ku ciribtiraan musuq maasuqa, ayna uga hortagaan falalka keeni kara in musuq maasuqu uu Soomaaliya kusii baaho, xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobayso in ay kaalin wanaagsan ka gasho arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa oo dowladda Soomaaliya ku faanaysa sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in wasaarado badan oo ka tirsan dowladda ay dhankooda musuq maasuq uga jiro, dowladuna ay baaritaano kala duwan ay ku hayso, islamarkaasna hay-adda xeer ilaalinta guud ay sameynayso wax walbo ay ku doonayso inay musuq maasuqa kula dagaalanto. Waraysigan uu baxshay xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu kusoo aadayaa iyadoo mas-uuliyiin kala duwan uu baaritaan ku soconayo, kuwaas oo lagu eedeeyay inay musuq maasuq kala duwan ay sameeyeen, taas oo kasoo horjeeda hanaankii ay ku shaqeynaysa xukuumadda Soomaaliya ee ay horey u shaacisay ee ahaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo ciribtirka wax isdabamarinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hore u sheegay in xukuumaddiisu ay la dagaalami doonto musuq maasuqa, ayna qaadi doonto wax walbo ay ka hortagayso falalka musuq maasuqa ee Soomaaliya sanado badan ka dhigay kuwa dadkoodu aysan wax horumara samayn. Xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu sheegay intii ay xilka hayeen inay ku dadaaleen soo bandhigitaanka iyo ka dabategitaanka waxyaabaha kasoo horjeeda nidaamka dowladnimo ee musuq maasuqa. Dowladda Turkiga ayaa hawadeeda ka celisay diyaarad xamuula oo ku socotay Qubrusta uu Gariigu maamulo, iyadoo arrintaas ay xiisad ka dhalatay. Dowladda Turkiga waxay hawadeeda ka celisay diyaarad xamuula oo ku socotay Qubrusta uu maamulo Gariigu, waxaana arrintaasi si weyn uga dhalatay falcelin cusub. Dowladda Turkiga ayaa hawadeeda ka celisay diyaarad sida gargaar caafimaad oo kusii jeeday Qubrusta Gariiga. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay in diyaaraddu aysan soo wargelin waaxda la socodka hawada ee dalkeeda. Waxaa kaleeto bayaanka lagu sheegay in xukuumadda Ankara aysan doonayn in ay siyaasadeyso qalab caafimaad oo dunida u kala gooshaya. Diyaaradda ayaa waxay kasoo duushay Shiinaha, waxayna soo martay Ruushka oo ay shidaal ka soo qaadatay, laakiin markii ay baalayaasha soo dhigatay hawada Turkiga ayay ku baraarugtay, waxa ayna bixisay digniin, waxaana lagu amray inay dib ugu laabato halkii ay ka timid. Dowladda Gariiga ayaa ku sifaysan ficilkaasi mid aan wanaagsanayn oo arrintaas iyo Turkiga uu caafimaad siyaasadeed xilligan uu ka dhexeeyo oo adag. Dowladda Turkiga ayaa ah dowladaha sida gaarka caafimaadka gargaarka ugu fidinaya wadamada caalamka. Gariiguna waxay ku sifeeyeen tillaabada uu Turkigu qaaday inay kasoo horjeedo nidaamka la dagaalanka cudurka coronavirus, maadaama diyaarad siday agab caafimaad oo wadamo ka timid ay celisay dowladda Turkigu. Turkigu waxa ay sheegtay in diyaaradaas aysan doonayn inay siyaasadeyso qalab caafimaad, balse ay arrinta u dhacday hab farsamaysan oo aan dowladda Turkigu aysan horay war aysan uga hayn. Isku soo wadaduba, Turkiga iyo Gariiga ayaa iminka waxaa ka dhex jira xiisad ka dhalatay arrintaas oo si weyn looga dareemayo. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qaaday xayiraad ay horey ugu soo rogtay deegaanadeeda, iyadoo dib u fasaxday qaadkii imaan jiray Puntland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay khafiifiyeen xayiraadii ay horey ugu soo rogeen deegaanada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Jaamac Faarax Xasan ayaa sababta ku sheegay in munaasabada Ciidulfitriga awgeed ay u fududeeyeen xayiraadii saarneed deegaanada Puntland ee la xiriirtay cudurka coronavirus. Sidoo kaleeta wasiirku waxa uu sheegay in ay fasaxeen dhammaanba isku socodka xuduudaha iyo qaadka lasoo gelinayo maamul goboleedka Puntland, balse waxa uu hoosta ka xariiqay in jaadku lagu iibin karin agagaarka xarumaha maamulka iyo kuwa Qaramada Midoobay, sababta oo lala xiriirinayo dhanka ammaanka magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Ma shaacin wasiirka caafimaadka Puntland in ciidda kadib dib loo celin doono bandowgii saarnaa Puntland iyo in kaleete. Waxa uuna sheegay inay wadayaan dadaalada looga hortagayo COVID-19. Puntland ayaa hore bandow ugu soo rogtay deegaanadeeda si loo xakameeyo cudurka coronavirus, waxaana laga helay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaas iyo dad badan oo shacaba. Coronavirus ayaa halistiisu dunida kusii kordhaysaa, Soomaaliyana faraba'an ayuu iminka ku hayaa.
Dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaana ku jira dadaalo lagu xaqiijinayo sugnaanshaha caafimaadka wadanka, inkasteeto ay xaaladu marba mar ka dambeysa ay kasii liidanayso. Xayiraadan Puntland ay qaada ayaa dad badan waxay ku noqotay mid ay aada ula yaabeen, maadaama maalmaha ciidda ay sheegeen Puntland inay u fasaxeen qaadkii, islamarkaasna lasoo geli karo deegaanada Puntland. Somaliland ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigto hubkii ugu badnaa iyo rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigeen rag looga shakisan yahay Al-Shabaab iyo u fara badan oo ay ku dhexaysteen guuri. Raggaani oo ahaa saddex qofood, waxaana gacanta kusoo dhigay ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU. Waxaana la sheegay in raggaani laga soo qabta xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV u xaqiijiyay raggaani la qabtay ay waqti ay hoyga ay deganaayeen ay ku dhex sifeynayeen hubka kala duwan, walow aan noocyadiisa lanoo sheegin. Waxaana sidoo kaleeta laamaha amniga kusoo wargelisay gabar da'yar oo sidoo kaleeta ciidamadu ay soo qabatay gabadhii raggaasi guriga ka kiraysay. Raggan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayay ciidamada amnigu waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen iyagoo doonaya inay ku kacaan falal amni daro. Waxaana lasoo qabtay iyadoo ay ku beegneed xuska sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii Somaliland, waxayna ku beegan tahay xilligii Somaliland ay u dabaaldegi jirtay arrimaha gooni goosadka ee ka goosatay Soomaaliya sanadkii 1991-dii. Somaliland ayaa sheegtay inay sii xoojin doonto howlgallada ay ka wado deegaanada Somaliland si ay gacan bir ugu qabato dadka doonaya inay falalka amni darro ka sameeyaan deegaanadeeda, iyadoo Somaliland sanadkan aysan dhigayn isku soo baxyadii waaweynaa ee loogu dabaaldegi jiray gooni goosadkii Somaliland. Ra-iisul wasaarihii wadanka Burkina Faso iyo dhammaan golihiisii wasiirada ayaa iscasilay. Iscasilaada ayaa la ogeyn sababta rasmiga ee ka dambeysay. Waro soo baxaya waxay sheegayaan sababta iscasilaadoodu ay tahay culays dhanka amniga oo dalkaasi ka jira, kuwaas oo ay qeyb ka yihiin afduubka ajaanibka iyo shaqaalaha hay-adaha gargaarka caalamiga. Waxaana la sheegay in arrintaas ay kaliftay in ay meesha ka baxaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee wadanka Burkina Faso, sida ra-iisul wasaarihii iyo golihiisii wasiirada. Baabul Kaba ayaa horey uga digay dhowr jeer ficilada dalka ka socda iyo inay samayn doonaan isbeddel dhinaca amniga. Waxaana sidoo kaleeta suurtagala in sababta ugu weyn ee ay isku casileen arrintaani ay la xiriirto cudurka coronavirus iyo saameynta uu ku leeyahay Burkina Faso. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ayaa isku mar iscasilay, taasoo ka dhigan in isbeddel cusub ay gelayso wadanka Burkina Faso. Dadka reer Burkina Faso ayaa hal mara kusoo baraaruga iyadoo xukuumadii uu ugu horeeyay ra-iisul wasaaruhu ay meesha ka baxeen oo iscasileen. Burkina Faso waxaa bilihii ugu dambeeyey ka dhacayay falal ammaanka lidiku oo ay ka mid tahay afduubka ajaanibta ku nool wadankaas iyo dadka u shaqeeya hay-adaha gargaarka ee ka howlgala wadanka Burkina Faso. Ugu dambeyntiina, qodob ka bedelan wararkii hore ayaanu usoo sheegnay, kambani laga leeyahay wadanka Sweden ayaa soo saaray gaari casri ah oo ka bedelan gawaarida hore looga isticmaali jiray caalamka. Iyadoo xilligan dunidu ay tartan adag ugu jirto teknolojiyadda casriga ayaa haddaba waxaa soo baxay waxyaabo cusub oo qaarkood dadka ay ka yaabinayaan, iyadoo kambani laga leeyahay wadanka Sweden uu haatan farsameeyey gaari casriya. Gaarigan ayaa ah mid waxyaabo badan uga duwan gawaarida caadiga oo horey loo isticmaali jiray, waxaana sidoo kaleete uu ilaalinayaa cudurka safmarka ee COVID-19. Bardegerman oo ah madaxa guud ee qeybinta farsamada ee Sweden Company ayaa sheegay in gaarigani uu yahay mid ammaan buuxa siinaya qofka. Waxa uu sheegay inuu leeyahay hagayaal ka qayb qaadanaya waditaankiisa, taas oo uu sheegay inay kaa ilaalin karto khatar kasteeto oo wajahaysid. Waxaa wadooyinka waaweyn ku wadi kara qof kasteeto, xitaa dadka waayeelka iyo kuwa yaryarka. Gaarigan ayaa sidoo kaleeta lagu farsameeyey qalab kaa caawinaya qofka inuusan qaadin coronavirus, waxaana sidoo kaleeta lagu xiray shaashado aada meel fog ka arki kartid khataraha ka jira iyo sida looga hortagayo. Waxaa kaleeto jira in qofka aada guriga uga soo tagto uu la socon karo dhaqdhaqaaqaaga, islamarkaasna uu wax ka qaban karo wixii aad U adkaada iyo sidoo kaleeto waxa aaweysid hadduu qofka waayeel uu yahay oo uu dhibo waditaanka gaariga. Kambaniga soo saaray waxa uu sheegay inuu noqon doono mid mustaqbal ka fog anfaca caalamka. Muddooyinkii dambeeta wadamada caalamka kambaniyada ku yaala waxay tartan adag ugu jireen soo saaritaanka waxyaabaha cusub, islamarkaasna dhanka teknolojiyadda casriga ku shaqeynaya.
Kenya oo ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo adag haddii ay ku qanci weydo baaritaanka diyaaradii laga lahaa dalkeeda ee ciidanka Itoobiya ay kusoo rideen degmada Berdaale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ay ku kala bixi doonaan maxkamad caalami ah, digniina u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo soo saaray go'aan ciidamada ilaalada u ah loogala wareegaya Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid a xubnaha isbedeldoonka Jubbaland ee dhowaan heshiiska la gaaray Axmed Madoobe. Shiinaha oo Maraykanka ku qaadaya weerar aargudasho ah, cunaqabatayna kusoo rogaya shirkadaha ganacsi ee ugu waaweyn waddanka Maraykanka. Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gaaray degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay geeyeen qalab caafimaad. Dowladda Qatar oo si adag u cambaaraysay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani oo heshiis awood qaybsi ah la saxiixday hogaamiyihii ay isku qoomeen doorashadii dalkaasi ka dhacday ee Cabdallah Cabdallah. Ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand oo uu saameeyey amar ay horay u soo saartay kadib markii loo diiday iyada iyo saygeeda inay maqaaxi ka cunteeyaan. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, dowladda Kenya ayaa waxa ay ku hanjabtay in ay tillaabo qaadayso haddii ay ku qanci weydo baaritaanka sababtii ka dambeysay in lasoo rido mid ka mida diyaaradaha laga leeyahay dalkeeda oo ku duulaysay hawada Soomaaliya, doonaysayna inay ka degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Bardaale. Hase yeeshee daqiiqada un ka hor intii aysan degin ay diyaaradaasi dhulka dhigeen ciidamada Itoobiya ee halka ku sugan. Tallaabooyinka ay ku goodisay Kenya ee la filan karo ayaa waxaa ka mid ah in shirkadaha diyaaradaha ee ka diiwaangashan dalkeeda ay ka joojiso inay u safraan Soomaaliya, arrintaasi oo saameyn culus ku yeelanaysa isku socodka labada dal iyo xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya oo horeyba u xumaa. Waxaa kale oo xusid mudan in dhammaan diyaaradaha yimaada Soomaaliya ee sumadoodu tahay 5Y ay ka diiwaangashan yihiin waddanka Kenya. Guddi baaritaan oo ka socday dowladaha Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ayaa tegay magaalada Bardaale ee gobolka Bay si ay u gudagalaan baaritaanka diyaaradii lagu soo riday agagaarka garoonka diyaaradaha ee degmada Berdaale ee gobolka Bay. Diyaaradda oo ay dhulka dhigeen ciidamo Etoobiyaana oo howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM uu sheegay in aysan iyaga ka tirsanayn. Guddigan waxay ka kooban yihiin saddex Kenyaati ah oo ka socda wasaaradda duulista Kenya, hal qof oo Etoobiyaana iyo afar Soomaali ah oo uu weheliyo wasiirka gaadiidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Baay ayaa sheegtay in diyaaraddaasi ay iyagu soo rideen kadib markii ay uga shakiyeen inay tahay diyaarad ismidaamin damacsan, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Midowga Afrika. Hase yeeshee marmarsiyaha iyo sababaha ay soo bandhigtay dowladda Etoobiya ayaan waxaan ku qancin Kenya, waxayna taasi keentay inay sii labalixaadsato xiisada horeyba uga dhex taagnayd wadamada deriska la'a Soomaaliya ee Kenya iyo Etoobiya oo sanadihii u dambeeyey ku loolamayay Soomaaliya. Kenya oo aanay isku fiicnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga yaabaa in ay qaado tallaabooyin adag oo ay kaga aargudanayso Soomaaliya iyo Etoobiya oo isku dhinaca haddii ay ku qanci weydo natiijooyinka kasoo bixi kara baaritaanada iminka lagu wado diyaaradda laga lahaa dalkeeda ee African Airways ee ku burburtay degmada Berdaale ee gobolka Baay. Horey dowladda Kenya ayaa sheegtay in Etoobiya ay beegsanayso danaheeda Soomaaliya, sidaasi la ajligeedna ay suurtagal tahay inay gudaha Soomaaliya fooda isku daraan labadan wadan ee ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya kana midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Hase yeeshee Etoobiya waxay sheegtay dhankeeda inaysan marnaba si kas ah diyaaraddaasi usoo ridin oo aysan ula dan lahayn Kenya, balse si lama filaana diyaaradda dhulka loo dhigay kadib markii ay shaki weyn muujiyeen ciidamada Etoobiya. Hadalka cusub ee ka soo baxay dowladda Kenya ee ku aadan inay qaadayso tallaabooyin ay kaga aargudanayso wadamada Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa cirka kusii shareeri kara xiisada horeyba uga dhexaloosnayd wadamadan ku yaala Geeska Afrika ee dariska. Xiisada oo kolkii hore u dhexaysay wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo keliya ayaa waxaa kusoo biirtay dowladda Etoobiya oo sanadihii u dambeeyey saaxiib dhow la ahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrinkaasi oo ay dhibsatay xukuumadda Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay 29 gurada kasoo wareegtay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale 18-kii bishii May 1991-dii. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warfidiyeenka kula hadlayay madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ayaa ka hadlay dadaalada ictiraaf raadinta Somaliland, wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale xaalada guud ee deegaanada Somaliland, isagoo oo fariimo ishuwan u diray dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka reer Somaliland munaasabada xuska 18-ka May ee maalinta gooni isutaagga Somaliland, oo uu sheegay inay tahay maalin lama taabtaana oo dadka reer Somaliland ay u soo dhabar adeygeen, muddo badanna ay ka shaqaynayeen sidii ay ku noqon lahaayeen dal gooni uga taagan Soomaaliya inteeda kale oo hela ictiraaf buuxa. Xukuumadda uu horkacaya ayuu sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba ay u kordhay sidii ay Somaliland ku gaari lahayd hamigeeda ugu weyn oo ah in loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya oo aanay weli ku guulaysan. Dadaaladaasi ayuu sheegay inay iminka meel wanaagsan marayaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maruu soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo waxa kaga aadan xukuumaddiisa ayaa waxa uu sheegay in ay doonayaan in Soomaaliya iyo Somaliland ay maxkamad ku kala baxaan oo labada dhinac loogu garnoqo fagaaro caalami ah, maadaama laga guul gaari waayey wadahadallo hore oo dalalka caalamku badankood ay hormuud ka ahaayeen oo loo qabtay Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in cadowga ugu weyn ee maanta Somaliland leedahay uu yahay Soomaaliya, oo uu sheegay inaanay wax horumar ah u ogolayn Somaliland iyo dadkeeda. Halkaasi cadow ee ay Somaliland wajahaysa ayuu sheegay inay doonayaan inay ka guulaystaan oo ay Somaliland noqoto dal dunida dhan laga ictiraafsan yahay oo aan marnabo hoos tegin Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sharuud ku xiray dib u bilaabista wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in haddii la rabo in wadahadalada labada dhinac ay noqdaan kuwo dhab ah, ay marka hore shardi tahay in sidii laba dowladood oo kale loo wada hadlo oo ay wadahadalladu dhex maraan laba dowladood oo siman oo la kala yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu sheegay madaxweyne Biixi. Waxa uu sheegay inaanay wadaxaajood la geli doonin dowladda Soomaaliya inta mas-uuliyiinta Muqdisho joogta ay yaraysanayaan Somaliland uguna yeerayaan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay tahay xaqiraad iyo bahdil weyn oo loo geysanaya shacbiga reer Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay in wadahadalka labada dhinac ay tahay in laga heshiiyo ajandaha ay ka wada hadlayaan. Waxa uuna xusay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay aaminsan yihiin in midnimada oo keliya laga wada hadli karo, halka Somaliland ay aaminsan tahay in kala go'a oo keliya laga wada hadli karo. Labada ciwaano aysan ahayn kuwo isqabanaya oo hal miis looga wada doodi karo. Waxa uu soo jeediyey in haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ay wadahadal ku heshiin waayaan, in la tago maxkamad caalami ah si ay u kala saarto labada dhinac oo ay dhan walba ugu xugmiso waxa uu xaqa u leeyahay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in deeqaha caalamku siiyo Somaliland in loo soo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay wadamada beesha caalamka in wixii kaalmo ah oo ay ugu talagaleen Somaliland inay si gooni ah ugu keenaan oo aanay marnaba ugu dhiibin dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Hadalka uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey xuska munaasabadda 18-ka May ee gooni isutaagga Somaliland ayaa imaanaya iyada oo wadahadallo muuqdaahi aanay dhex marin dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland tan iyo markii xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo ay mar labada madaxweyne isku arkeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa. Somaliland ayaa 29-kii sano ee ay ku adkaysanaysay qorshaheeda gooni isutaagga uusan jirin hal dal oo ictiraafay, inkastoo dadka reer Somaliland iyo dowladooduba ay weli ku hanwen yihiin in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya. Haddana dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wadamada taageera Soomaaliya ayaa u saacabatumaya in mar kale ay dib u midoobaan Muqdisho iyo Hargeysa oo laga wada shaqeeyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray go'aamo ciidanka ilaalada u ah loogala wareegayo mas-uuliyiinta kale ah Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir oo ka mid ah xubnaha Isbedel doonka Jubbaland ee dhowaan heshiiska kula gaaray magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Muran ayaa ka dhashay amar ka soo baxay taliyaha guud ee ciidamada Jubbaland, Aadan Koojaar, kaasi oo ahaa in la soo wareejiyo askarta ilaalada u ah xubnihii mucaaradka ku ahaa maamulka Jubbaland ee dhowaan heshiiska kula galay maamulka magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya. Arrintan ayaa timid kadib markii habeen ka hor bartamaha madaxtooyada Kismaayo lagu toogtay mid ka mid ah askarta madaxtooyada Jubbaland, waxaana dilkaasi geystay askari ilaalo uu ahaa Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta dhowaan Nairobi kula heshiiyey Axmed Madoobe. Golaha amniga Jubbaland ayaa soo saaray go'aan ah in ilaalada mas-uuliyiinta kale ah Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir ay soo wareejiyaan, taa beddelkeedana lagu wareejiyo amnigooda min 8 askari oo ka socda madaxtooyada Jubbaland, ciidankaasi oo ah kuwa ka amar qaata maamulka Jubbaland. Hase yeeshee go'aanka waxaa ka hor yimid mas-uuliyiinta ilaalada lagala wareegayo ee Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir, iyagoo sheegay in aysan isku aamini karin ciidan aan ahayn kii ay muddada dheer gacanta ku hayeen ee amnigooda sugayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya, ayaa dhexdhexaadin ka dhex wada iminka mas-uuliyiinta labada dhinac. Arrintan ayaana mar kale soo cusboonaatay, waxaana xarunta UN-ka ee duleedka Kismaayo shir saddex geesood ah ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir, shirkaasi oo diiradda lagu saarayay sidii xal looga gaari lahaa xiisadan cusub ee ka dhalatay in ciidamada ilaalada u ah lagala wareego xubnaha mucaaradka ku ahaa Axmed Madoobe ee heshiiska la gaaray ee ku sugan magaalada Kismaayo iyo in kale. Xubnaha kale ah Cabdirashiid Xidig iyo Sheekh Daahir ayaa ku adkaystay go'aankooda ah inaanay marnabo ciidanka ilaalada u ah wareejin doonin, waxayna ku andacoonayaan in xilligan oo xaaladda amni ee deegaanada Jubbaland aysan weli ahayn mid wanaagsan aysan isku halayn karin ciidan aan ahayn kan iyaga ka amar qaata ee daacadda u ah, halka Axmed Madoobe uu ku adkaysanayo in xubnahan ay soo wareejiyaan ciidanka ilaalada u ah oo amnigooda ay sugi doonaan ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ee ka amar qaata maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa la sheegay in weli ay saluugsan yihiin heshiiskii Nairobi oo ay ka cabsi qabaan in sida uu yahay aan loo dhaqangelin, waxaana weli madmadow laga muujinayaa sida uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kaga dhabayn doono ballamihii uu ka qaaday xubnaha golaha isbedel doonka ee Jubbaland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa soo saartay bayaan ay kaga jawaabtay weeraradii in dhoweydba kaga soo duulayay dhinaca Maraykanka ee ay xukuumadda Washington ku qaadaysay dowladda waddanka Shiinaha, oo ay ku eedaysay in ay Maraykanka usoo dhoofisay safmarka COVID-19. Wargeyska Global Times oo daabacay bayaanka ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay qaadayso tallaabo uu wadan qaado tii ugu adkayd oo lagaga jawaabayo daandaansiga Washington. Inkastoo Shiinuhu sheegay in ay isdifaacid yihiin tallaabooyinkani, haddana Maraykanka ayaa aaminsan in Shiinuhu iminka uu u soo jeestay dagaal uu la galo waddanka ugu quwadda weyn dunida oo ah Maraykanka. Dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka oo ku loolamaya dhinaca ganacsiga ayay xukuumadda Shiinuhu iminka sheegtay inay cunaqabatayn iyo canshuudho dheeri ah kusoo rogayso shirkadaha ganacsi ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, si Maraykanku uu u dareemo cawaaqib xumada tallaabooyinka uu Shiinaha ugu goodinayo. Cunaqabatayn xun ayaa lala beegsan doonaa shirkadaha Maraykanka oo ay ka mid yihiin Apple iyo Boeing ee diyaaradaha soo saarta, iyada oo laga jawaabayo cuuryaaminta uu Trump ku sameeyey shirkadda weyn ee Huawei ee Shiinaha laga leeyahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa tan iyo markii uu dilaacay safmarka COVID-19 waxa uu ku goodinayay digniino isdaba joog ah oo uu u dirayay dowladda waddanka Shiinaha. Hase yeeshee Shiinaha ayaa sheegay in uu qaadi doono ficilo dhab ah oo uu Maraykanka ku cadaadinayo si mar dambe aanu Maraykanku usoo daandaansan dalkooda. Xiisada udhaxaysa labada dal oo iminka sii xoogaysatay ayaa laga cabsi qabaa inay isku bedesho gacanka hadal, maadaama cunaqabataynaha dhinaca ganacsiga ee uu dal walba kusoo rogayo kan kale ay ugu dambayn dhalin karaan in labadan dowladood ay ciidamadoodu fooda isdaraan, iyadoo ay jiraan xiisado dhinaca badweynta ka taagan oo u dhexeeya maraakiibta dagaalka ee laga kala leeyahay wadamada Shiinaha iyo sidoo kale Maraykanka.
Oo iminka isdaandaansanaya, dowlado badanna ay dusha ka eegayaan dagaalka dhex mari kara mustaqbalka Shiinaha iyo Maraykanka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasi oo ay gaarsiiyeen gurmad caafimaad. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa magaalada Buuhoodle waxay gaarsiiyeen daawooyin iyo agab kale oo caafimaad oo loogu talagalay ka hortaga safmarka COVID-19. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan, ayaa sheegay in halkaasi ay u tageen sidii ay ula socon lahaayeen xaaladaha caafimaad ee ka jira magaalada Buuhoodle iyo arrimo kale. Xubnaha wafdiga ayaa kulamo la qaadan doona maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Buuhoodle oo sanadihii ugu dambeysay aan arkin wax dowlada, islamarkaana ka madax bannaan dhinacyada Somaliland iyo Puntland, inkastoo uu dhan walba sheegto. Waxaa kaloo wafdigan booqday Buuhoodle ay imaanayaan iyada oo Somaliland ay dowladda Soomaaliya uga digtay inay deegaanada hoostaga ay geyso gargaar caafimaad. Dowladda Qatar oo ka mid a dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Axmed Muuse Nuuryare. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxaasi oo mas-uuliyadiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladda Qatar tacsi u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland iyo eheladii uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuuryare. War ka soo baxay dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in mar walba ay kasoo horjeedaan fal kasta oo abuuri kara colaad iyo sidoo kale falalka argagixisanimo ee lagu dhibaataynayo dadka aan waxba galabsan. Dowladda Qatar waxa ay marar badan cambaaraysay weeraro iyo qaraxyo dad badan lagu dilay oo ka dhacay gudaha Soomaaliya, waxaana dowladdan ay safka hore kaga jirtaa dowladaha taageera xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dalka maamusha, inkastoo maamulka Puntland uusan la dhacsanayn xidhiirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Waxaana taa loo aanaynayaa in Puntland ay saaxiib dhow la tahay xukuumadda Dubai ee Imaaraadka oo iyadu si weyn ugu kacsan danaha Qatar ee Soomaaliya. Xiriirka Qatar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo kol hore xumaaday ayaa sababay in labadan dal ay ku kala loolamaan Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu taageeraa Somaliland iyo Puntland, halka dowladda Qatar ay taageero weyn siiso dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sanadihii ugu dambeeyey ugu deeqday adduun lacageed oo aad u fara badan, sidoo kalena u ballan qaaday dhismaha mashaariic horumarineed oo ay ku jiraan dekado iyo dhismaha jidad casri ah oo laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Afghanistan, Ashraf Ghani, ayaa heshiis awood qaybsi ah la saxiixday ninka ay ku loolameen doorashada ee Cabdallah Cabdallah, taasi oo suurtagelinaysa in la dhammeeyo qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday waddanka Afghanistan. Iyadoo Ghani uu sii ahaan doono madaxweynaha Afghanistan, Cabdallah Cabdallah ayaa noqon doona qofka labaad ee hogaanka dalka, isagoo soo jeedin doona 50% xubnaha golaha wasiirada oo ay ku jiraan wasaarado muhiima, islamarkaana waxa uu qeyb ku yeelan doonaa magacaabista guddoomiyaasha gobolada waddanka Afghanistan. Cabdallah ayaa sidoo kale hogaamin doona wadahadalada nabadeed iyo wadaxaajoodka lala gelayo kooxda Taalibaan, isaga oo noqon doona madaxa golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Afghanistan. Golaha ayaa hagi doona kooxda wadaxaajoodka Taalibaan ku matalaysa dowladda Afghanistan. Sidoo kale waxaa goluhu abuuri doonaa is-afgarad qaran iyo mid caalami ah oo ku saabsan geedi socodka nabadda, iyaga oo ka shaqayn doona sidii taageero joogto ah oo maaliyadeed looga heli lahaa bulshada caalamka, kadib rajo soo ifbaxday oo ku saabsan in heshiis nabadeed lala galo ururka Taalibaan. Ghani iyo Cabdallah ayaa bishii Febraayo ee sanadkan kaga dhawaaqay Afghanistan laba dowladood kadib muran xoogan oo ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi. Labadaa nin ayaa sidoo kale ku baratamay doorashadii madaxtinimo ee 2014-kii, taasi oo uu ka dhashay muran siyaasadeed oo keenay in xogayihii arrimaha dibadda ee Maraykanka ee wakhtigaasi, John Kerry, uu wadaxaajood ka dhex bilaabo labada dhinac, iyadoo ugu dambayntii lagu heshiiyey in Ghani uu noqdo madaxweyne halka Cabdallah Cabdallah uu noqdo madaxa xukuumadda.
Ugu dambaynna, haddii aanu eegno sheeko ka bedelan wararkii hore, ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand Jacinda Ardern iyo saygeeda Clark Gayford ayaa loo diiday inay ka cunteeyaan maqaayad ku taala Wellington maalintii Sabtida ahayd. Arrintan ayaa imaanaysa 2 maalin kadib markii ay dowladdu khafiifisay xayiraadihii dalka saarnaa, balse maqaayadda ayaa loo ogolaa tiro dad cayiman ah oo keliya. Dhacdadan ayaa waxaa barta Twitterka ku shaaciyey qof soo qoray "Waa loo diiday." Maqaayadaha New Zealand ayaa hadda waxaa fadhiisan kara ku dhowaad 100 macmiil ah, iyadoo oo weli lagu dhaqmayo sharciga kala fogaanshiyaha ee ay dowladda New Zealand horay u soo saartay. Mrs Jacinda iyo saygeeda ayaa muddo sugayay inay helaan meel ay fadhiistaan, sida warbaahinta dalkaasi ay sheegayso, waxaana saygeedu uu bartiisa Twitterka ku qoray: "Waa inaan arrinkan mas-uuliyadiisa qaataa. Ma jirin meel aan qorshaystay. Aad ayay ugu saxsanaayeen inay maqaayadda naga cayriyaan." Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand iyo saygeeda uu saameeyey amarkii ay horay u soo saareen ee kala ahaa in la kala fogaado, maqaayadahana loo qoondeeyo tiro cayiman oo keliya in ay fadhiisan karto, balse tiradii loogu talagalay oo gudaha ku jirtay awgeed ay sababtay in ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand iyo odaygeeda ugu dambayntii loo diido inay maqaayadda ka cunteeyaan.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka inay ku fiirsadeen dagaalka uu maamulkiisu kula jiro ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Trump oo ciidamadiisa ku amray inay baacsadaan markab ay leedahay dowladda Iiraan oo ku sii jeeda dalka Venezuela, iyo dowladda Iiraan oo ka digtay cawaaqib xumo ka dhalan karta arrinkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war rasmiya ka soo saartay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland Cire iyo Faysal oo ka hadlay xuska 18-ka Mey, fariinna u diray xukuumadda madaxweyne Biixi. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo qalinka ku duugay xukuumaddii cusbayd ee uu dhowaan soo dhisay madaxweyne Qoorqoora. Ururada muslimiinta oo caalamka ka dalbaday in laga hortago qorshaha boobka ah ee Yahuuddu ay ku samaynayso dhulka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay Jenaraal Cabdi Mahdi iyo nabadoon Cali Xuseen Nuur Cali Dheere oo ka mid a waxgaradka maamulka Jubbaland, islamarkaana ka mid ahaa shakhsiyaadka aadka uga aragtida duwan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe intii ay kacsanayd siyaasadda maamulkaasi. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo, kulankani waxa uu ka mid ahaa dadaalada uu Axmed Madoobe ku dhagaysanayo aragtida bulshada iyo fikradaha kala duwan ee wax dhisaya, waxaana laga wada hadlay sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka dadka reer Jubbaland, islamarkaana meesha looga saari lahaa kala aragtiya duwanaanta xagal daacin karta horumarka ay hiigsanayaan shacabka reer Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Qoraalkani ka soo baxay guriga looga arrimiye Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin heer federaala oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdirashiid Xidiga, xildhibaano, wasiiro, ganacsato iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Waxaana kulanka intiisa badan uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo qancin lahaa xubnahani kasoo horjeeda Axmed Madoobe, iyadoona ninka lagu magacaabo Cabdi Mahdi uu dhowaan kula dagaalamay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ka mid ahaa shakhsiyaadka caanka ah ee dhaliilsanaa siyaasadiisa intii lagu guda jiray marxaladii kala guurka ee siyaasadda Jubbaland. Waxaana kulankani uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee si kafoolkafoola ay iskugu arkaan Axmed Madoobe tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka. Gabagabadii waxaa laysku raacay, sida lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay Jubbaland, in la joogteeyo wadahadallada iyo kulamada ay kasoo bixi karaan aragtiyaha wanaagsan ee lagu horumarinayo, ayaa la yidhi, dowladnimada Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay guud ahaanba xaaladda amni ee maamulkiisa.
Waxaana uu sheegay in dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga aysan wax gacana siinin maamulkiisa Puntland. Madaxweyne Deni ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in Puntland iyo ciidamadeeda aysan ilaa iyo haatan jirin cid gacan ka siisay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoo wadamada iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga ay sheegayaan inay dadka Soomaaliyeed ka gacan siinayaan la dagaalanka argagixisada. Haddana waxa uu sheegay madaxweynuhu inaysan jirin wax taageera ah oo ciidamada Puntland ay ka helaan dhinaca dowladda Soomaaliya iyo wadamada kale ee ku tooqa in ay Soomaaliya ka gacan siinayaan dhinaca amniga. Madaxweyne Deni ayaa yidhi ma jiraan wax taageera ah oo ciidamada Puntland ay ka helaan dhinaca dowladda iyo sidoo kale wadamada beesha caalamka ee bixiya taageerada dhinaca amniga ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Puntland lagu fiirsaday dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish oo ku sugan qaybo ka mid a gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey geerida Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Muduga, marxuun Axmed Muuse Nuur, oo lagu dilay qarax ismiidaamin oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inuu tiiraanyada geeridaasi la qaybsanayo shacabka Puntland, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne Deni waxa uu mid aan la qaadan karin ku tilmaamay weerarkaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Waxaana dhanka kale uu hoosta ka xariiqay in Puntland ay ka aarsan doonto kuwii ka dambeeyey dilkaasi, islamarkaana ciidamada amnigu ay u taagan yihiin in ay ka xoreeyaan shacabka waxa ugu yeeray argagixisada, iyagoo aan helaynin, buu yidhi, taageero kaga imaanaysa dhinaca dowladda Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka. Dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay inay heshay warqad sira oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u diray ciidamada badda ee waddankaasi Maraykanka, islamarkaana uu ugu sheegay inay baacsadaan markab ay leedahay dowladda Iiraan oo dhex mushaaxaya biyaha caalamiga. Afhayeen u hadlay dowladda Iiraan waxa uu sheegay in cawaaqib xuma ay ka dhalan karto haddii tallaabadaasi ay ku dhaqaaqdo xukuumadda Washington, islamarkaana ay bartilmaameed ka dhigato markab ay leedahay dowladda Iiraan oo kusii jeeda waddanka Venezuela. Cali Rabiici oo ah afhayeenka inta badan u hadla dowladda Iiraan waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen laantooda sirdoonku warqad sira oo madaxweyne Trump uu u diray ciidamada Maraykanka ee jooga badda Karibbiyaanka, islamarkaana lagu wargeliyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqa markab ka shiraacday dalka Iiraan islamarkaana kusii jeeda Venezuela, kaasi oo shidaal sida. Waxaana uu ka digay in haddii ciidamada badda ee Maraykanku ay daandaansadaan markabkaasi ay kasoo wajihi doonto cawaaqib xuma, islamarkaana milatariga Iiraan ay tallaabo ka qaadi doonaan arrinkaasi. Dowladda Maraykanka oo cunaqabatayn u saaran tahay labada dal ee Venezuela iyo sidoo kale Iiraan ayaa dhowaan hadal ka soo saartay markabkani reer Iiraan ee kusii jeeda Venezuela, waxaana ay sheegtay in laga fakarayo tallaabo laga qaado markabkaasi jebinaya cunaqabataynta saaran waddanka Venezuela. Laakiin afhayeenka u hadlay Iiraaniyiinta waxa uu sheegay in waddankiisu uu yahay mid madax bannaan, si taasi la mida Venezuelana ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana labada wadan uu ka dhexeeyo waxa uu ku sifeeyey cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca ganacsiga. Waxaana intaasi uu raaciyey in Maraykanku aanu ishortaagi karin danaha ay ka leeyihiin waddanka Venezuela. Laakiin madaxa warbaahinta ee dowladda Iiraan, islamarkaana ah maamulaha wargeyska The Persian oo lagu magacaabo Mahdi Mahamadi, ayaa fariin u diray dhankiisa dowladda Maraykanka, waxaana uu yidhi: "Marka aad damaacinaysaan markabkeenna kusii jeeda Venezuela, waa inaad dib u xasuusataan wixii ku dhacay Boris Johnson oo ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska," isagoo taasi ula jeeday markii ciidamada kacaanka ee dowladda Iiraan ay qabteen markabkii watay calanka dowladda Ingiriiska.
Waxa uu yidhi Iiraan waxa u fudud inay qaado tallaabo taasi la mid ah haddii Maraykanku uu bartilmaameed ka dhigto markabka iyaga shidaalka u sida dalka Venezuela. Qoraalkan ay heshay dowladda Iiraan ee uu diray madaxweyne Donald Trump ayaa lagu yidhi waa in ciidamada badda ee Maraykanku ay la socdaan dhaqdhaqaaqa uu samaynayo markabkaasi, waxaana la sheegay in la daba dhigay markab dagaala iyo sidoo kale diyaaradaha waxbasaase ee ciidanka badda ee dowladda Maraykanka, islamarkaana ku sugan badda Karebiyaanka. Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadani iyo UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaa guud ahaanba shacabka Somaliland u diray hambalyo ku aadan xuska 18-ka Mey oo ku beegan 29 sano guuradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday goon iskutaaga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa soo saaray dhambaal xambaarsan qodobo kala duwan oo uu ku bogaadinayo xuska 18-ka Mey oo looga dabaaldegayo guud ahaan deegaanada Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa war-saxaafadeedka uu soo saaray waxa uu kaga hadlay qodobo ay ka mid yihiin sanad guurada 29aad ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday goon iskutaaga, waxaana sidoo kale uu ka hadlay dhaliilaha iminka ka dhex jira xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo tabashooyinka ay qabaan xisbiyada mucaaridka. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkiisa waxa uu fariin ugu diray dowladda Soomaaliya iyo dalalka beesha caalamka ee taageera arrimaha Soomaalida. Waxaan shacbiga Somaliland u dirayaa hambalyo ku aadan xuska 18-ka Mey. Dal iyo dibadba waxaynu u dabaaldegaynaa 29 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale looga dhawaaqay deegaanada Somaliland. Gudoomiye Faysal ayaa sheegay in Somaliland 29-kaasi sana ay soo martay marxalado kala duwan, islamarkaana ay waqtiyaada kasoo gudubtay. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ayaa qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Walaalaheena Soomaaliya waxaynu leenahay, walaalayaal, innagaa keennay midnimada uu rabnay inaynu raadino shantii Soomaaliyeed, laakiinse riyadaasi waynu ku fashilannay, waxaana fashiliyey caalamka oo aan diyaar u ahayn inay midowdo shanta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo riyadaasi waxba kama jiraan ka dhigay cadaalad la'aantii ay samaysay dowladii ka hana qaaday wadanka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi gudoomiye Faysal. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii aan xaqiiqda la wajihin, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay noqon doonaan kuwa biyo ku shubaya, ayuu yidhi, fuusta qaybta dambe ka daloosha. Waxa uu sheegay in Somaliland haatan ay usii siqayso wadada cintiraafka, islamarkaana loo baahan yahay in la sameeyo dadaal buuxa. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna shir jaraa'id qabtay ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Somaliland dal iyo dibadba, isagoo ugu hambalyeeyey xuska 18-ka Mey oo ah 29 sano guuradii kasoo wareegatay goon iskutaagga Somaliland. Laakiinse gudoomiye Ciro ayaa dhaliilay xukuumadda haatan talada hayse ee Somaliland, islamarkaana uu garhayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay in cintiraaf la-aanta 29 sano Somaliland ku dhacday ay sabab u ahaayeen maamuladii kala dambeeyey, walow uu si gaara u dhaliilay maamulka madaxweyne Biixi. Dhanka kale, gudoomiye Cira ayaa ka dalbaday shacbiga Somaliland isku duubnaan iyo in ay horumarka wajahaan. Xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi, waxayna ku meelmariyeen golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Kulanka baarlamaanka Galmudug ay ku ansixiyeen golaha wasiirada ee maamulkaasi waxaa fadhiyey 78 xildhibaan, waxaana xildhibaanadaasi soo horjoogsaday islamarkaana ka codsaday inay ansixiyaan wasiirada cusub madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xildhibaanada Galmudug ayaana si aqlabiyad leh ku meelmariyey golaha wasiirada Galmudug, waxaana ogolaaday in wasiirada Galmudug ay shaqeeyaan.
Dhammaanba xildhibaanadii joogay kulankaasi oo gaarayay 78 xildhibaan. Madaxweyne Maxamed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa uga mahad celiyey baarlamanka Galmudug meelmarinta golihiisa wasiirada, waxaana uu ballan qaaday in shaqo wanaagsan oo lagu qanco ay la imaan doonaan wasiirada cusub oo u soo xulay u shaqaynta shacabka Galmudug. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug ayaa laga dheehan karay farxadiisa ku aadan sida caqlabiyadda ah ee baarlamanka Galmudug ay u meelmariyeen codsigiisa, islamarkaana aysan jirin cid ku sugnayd goobtaasi oo ka hor timid magacaabista wasiirada cusub ee Galmudug. Ururka caalamiga ah ee Midowda Culimada Muslimiinta ee International Union for Muslim Scholars, oo loo soo gaabiyo IUMS, ayaa ugu baaqay dunida iyo dhammaan dalalka Islaamka inay ishor istaagaan qorshaha Israa'il ku doonayso inay kula wareegto dhulka u haray shacbiga Falastiin. Xogayaha guud ee ururkaasi Cali Al Qaradaaji ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay ka faa'iidaysanayso kusii jeedka caalamka ee COVID-19 iyo taageerada maamulka madaxweyne Trump si ay ugu dhaqaaqdo siyaasadaheeda gardarada ku dhisan ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Culimada muslimiintu waxay ku baaqeen in la garab istaago shacabka reer Falastiin iyo xaquuqda ay u leeyihiin in ay arrimahooda go'aan ka gaaraan oo ay u xoroobaan dhulkooda, ayuu sheegay xogayaha guud ee ururkaasi. Waxa uu sheegay in maamulka Maraykanka uu si buuxda mas-uul uga yahay ansixinta qorshaha Israa'iil ay dhulkeeda ugu darsanayso, islamarkaana ay ku meersanayso inta badan dhulka ay leeyihiin shacbiga Falastiin. Goosashada Israa'iil ee qaybo ka mida Daanta Galbeed ayaa dhici doonta 1da Luuliyo, sida ay isku raaceen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo ninka ay ku loolameen doorashada ee hogaamiye xisbiga Blue and White ee Benny Gantz. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa ku hanjabay in ay ka bixi doonaan heshiisyadii wada shaqayneed ee kala dhexeeya Israa'iil haddii ay ku dhaqaaqdo qorshaha, taas oo wiiqi doonta dadaalada lagu raadinayo xalka laba dal oo wada degan oo la yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin. Goosashada Daanta Galbeed ayaa qayb ka ah waxaa loogu yeero heshiiskii qarniga oo 28-kii bishii Janaayo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qorshahani waxa uu magaalada Qudus u aqoonsanayaa caasimadda aan la kala qaybinaya Israa'iil, waxaana Israa'iil uu madax bannaani u siinayaa inay qaybo ka mida dhulka Daanta Galbeed iyadu ay la wareegto. Falastiiniyiinta iyo dalalka Islaamka ayaana si weyn uga hor yimid qorshaha loogu yeeray heshiiskii qarniga ee Trump. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku hadlayay magaca dowladda Soomaaliya, ayaa cambaareeyey qaraxii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, kaasi oo lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Allah u naxariistay, Axmed Nuur Dabakariixa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa falkaasi lagu dilay gudoomiyihii gobolka Mudug ee Puntland iyo saddex askari oo la socotay ku sheegay inay fuliyeen arxanlaawayaasha Al-Shabaab, oo uu sheegay inay dhibaato ku hayaan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Isagoo ka tacsiyeynaya ayuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna dhammaan intii ku dhimatay weerarkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxaan leeyahay Ilaahay janna fardowso ha idinku amaalmariyo, gacan idinka xaq daran ayaa dishay." Sidoo kale dowladda Soomaaliya af adag ayay ku cambaaraynaysaa falkaasi arxandarrada ah ee dadka caadaystay qubidda dhiigga Soomaaliyeed ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyihii gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Allah u naxariistay, Axmed Muuse Nuur ayaa ku geeriyooday qarax markaasi lala eegtay gaari uu la socday xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Waxaana geerida ku timid gudoomiyahaasi maamulka Puntland iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeedba uga tacsiyeeyey siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda wadanka Soomaaliya. Waxaana horay qaraxyo kuwani la mid oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, islamarkaana lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, sheegtay inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha wadanka Soomaaliya.
Hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka digay qaraxyo lasoo geliyey magaalada Muqdisho iyo amniga Villa Soomaaliya oo aada loo adkeeyey. Somaliland oo sheegtay inaysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay qalab caafimaad geyso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya oo shaaciyay inay si isku mid a ula dagaalami doonaan musuq maasuqa iyo Al-Shabaab. Dowladda Turkiga oo hawadeeda ka celisa diyaarad xamuula oo ku socotay Qubrusta uu Gariigu maamulo iyo xiisad ka dhalatay. Dowlad goboleedka Puntland oo qaada xayiraadii ay horey ugu soo rogtay deegaanadeeda, dibna u fasaxday qaadkii. Somaliland oo sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay hubkii ugu badnaa iyo rag looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Ra-iisul wasaarihii wadanka Burkina Faso iyo dhammaan golihiisii wasiirada oo iscasilay. Qodobada ugu dambeeya warkeenana waxaad ku daawan doontaan kabani laga leeyahay wadanka Sweden oo soo saaray gaari casriya oo ka bedelan gawaaridii hore looga isticmaali jiray dunida. Aynu ka horeynay, hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka digay qaraxyo lasoo geliyey magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loo adkeeyey ammaanka Villa Soomaaliya. Waxaa soo baxaya digniino xoogan oo ka imaanaysa mas-uuliyiinta ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la wadaagay ciidamada amniga iyo shakhsiyaad muhiima oo ku jira dowladda Soomaaliya in si weyn loo foojignaado, maadaama magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya la soo geliyey, sida ay laamaha amnigu sheegeen, qaraxyo la doonayo in amniga Muqdisho lagu qalqalgeliyo. Warbaahinta warar ay yeelaysaa waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan shan qofood oo lagu soo xiray waxyaabaha ee qarxa, kuwaas oo damacsan inay xarumaha dowladda iyo goobo kaleeto muhiima ay beegsadaan. Sidoo kaleeto, hoteelada magaalada Muqdisho qaarkood oo uusan hore u saameyn bandowgu ayaa loo sheegay inay muujiyaan foojignaan dheeriya oo ay ka taxadiraan dhanka ammaanka. Mas-uuliyiinta amniga ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay bedeleen qorshihii qaraxyada kadib markii gaadiid ay soo geli waayeen magaalada Muqdisho, islamarkaasna ay bilaabeen in shakhsiyaad ay qaraxyo kusoo xiraan. Al-Shabaab ayaa horey u qarxiyay maqaayad ay dad shacbi ku sugnaayeen oo ku taalla agagaarka Sayidka, waxaana qadaxaasi loo adeegsaday qof isi soo miidaamiyey arrintaas oo abuurtay walaac iyo walwal cusub oo laamaha amnigu ay sheegeen in loo baahan yahay in laga foojignaado. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay ahayd mid xasiloon marka loo eego dhanka qaraxyada iyo weerarada tooska, markii laga reebo weerarada hoobiyaasha iyo dilalka qorshaysan oo magaalada ka dhacayay. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaana bilaabay durbadiiba foojignaan dheeriya iyo dhaqdhaqaaqyo amni oo ay sameynayaan, islamarkaasna ay doonayaan inay uga hortagaan digniinta soo baxaysa ee dhanka amniga. Sidoo kaleeta waxaa aada loo adkeeyay xarumaha dowladda, iyadoo ammaankeedana ciidamadu ay sugayaan. Ciidamada madaxtooyada ilaalada ka haya ayaa si weyn foojignaan xoogan loo geliyey, iyadoo halkaasina lagu arkayo wadooyinka hormara madaxtooyada in ciidamadu ay tiro yihiin. Ciidamadu waxay dadka lugeynaya ay weydiinayaan aqoonsi ama qof damiina. Haddii ay keeni waayaanna, waxaa loo diidayaa inay hormaraan wadada hormarta madaxtooyada. 24-kii saace lasoo dhaafay ayaa la joojiyey in gebi ahaanba dadka lugeynaya ay adeegsadaan irida horeeta ee madaxtooyada wadada hormarta, taasoo markii horeeta dadka lugeynaya ay mari kareen, balse iminka la diiday, iyadoo la weydiinayo aqoonsi. Qofkii aan haysana uusan wadadaasi mari karin, oo ay sheegeen dadka qaarkood in laga celiyey. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa isweydiinaya sababta keentay, balse arrintan ayaa imaanaysa iyadoo laamaha amnigu ay digniin xoogan bixinayaan. Shacab badan oo degan nawaaxiga madaxtooyada ayaa geli waayey guryahooda, waxaana danta ku qasabtay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen. Cabsida xooggan ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa inteeda badan soo korortay 48-dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana aada loo adkeeyay ammaanka madaxtooyada iyo wadooyinka soo gala, iyadoo sidoo kaleetana hay-adaha dowladdu ay ka muuqdaan foojignaan dheeriya oo ay uga hortagayaan falalka amniga lidiga ku ah ee la sheegay inay suurtagalka yihiin inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, iyadoo lagu guda jiro 10-kii dameete ee bisha barakeysan ee Ramadaan, markaasoo Al-Shabaab ay isku dayaan inta badan inay weerar ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Al-Shabaab ay ka hortageen weeraradii ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana iminka muuqata foojignaan dheeriya iyo digniino kasoo baxaya laamaha amniga oo ku wajahan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro cusub. Somaliland ayaa sheegtay inaysan dowladda Soomaaliya awood u lahayn inay qalab caafimaad geyso gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qoraal la soo saaray ayaa sheegay inaysan dowladda Soomaaliya wax awood aysan u lahayn deegaanada Somaliland qaar ka mid a inay gaarsiiso qalab caafimaad oo looga hortagayo cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa sheegay inaysan jirin wax agaba oo dowladda taagta daran ee Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, ay geysay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uuna sheegay inaysan ka sugayn inay halkaasi gargaar ay gaarsiiso, maadaama deegaanadaas ayada aysan hoos tegin, aysan wax shuqula aysan ku lahayn. Waxa uu sheegay in ay faafiyeen warar been abuura, taas oo caddaynaysa inay doonayaan inay marin habaabiyaan arrimaha coronavirus oo ku saabsan in deegaanada Somaliland ay geeyeen qalab caafimaad deegaanadaas oo ay ka mid yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uu sheegay in arrintaas ay tahay gebi ahaanba mid marin habaabin oo aysan waxba ka jirin. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inaysan marin habaabin la dagaalanka coronavirus, islamarkaasna ay joojiso wararka been abuurka oo sal iyo raad toona aan lahayn ay warbaahinta ku faafinayso oo ah inay gargaar caafimaad geysay deegaano ka tirsan Somaliland. Sidoo kaleeta hay-adaha caafimaadka iyo beesha caalamka ayuu soo jeediyey inay ka taxadaraan warbixinada aan rasmiga ahayn, ayna qaataan warbixinta wasaaradda caafimaadka Somaliland, taas oo uu sheegay inay tahay mid sugan oo la doonayo in lagu dhaqmo, islamarkaasna beesha caalamku ay kula tacaamusho Somaliland. Hadalkani kasoo baxay Somaliland ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo baxeen warar sheegaysa in ay halkaasi geysay gargaar caafimaad, islamarkaasna gargaarkaasi u tagay deegaano ka mida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Balse wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Master Kahin waxa uu sheegay in warkaasi uu been abuur yahay, lana doonayo in lagu marin habaabiyo la dagaalanka cudurka coronavirus, iyadoo beesha caalamka loo sheegayo war aan sal iyo raad toona lahayn. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay ku filan tahay dadaalka ay ugu jirto ka hortaga cudurka coronavirus, waxaana meesha ka saartay inay u baahan tahay gargaar caawimaad oo looga hortagayo cudurkaas ayna uga baahan tahay Soomaaliya. Balse waxay sheegtay in mas-uuliyaddu ay saaran tahay Somaliland oo iyadu ay deegaanadaas ay ka wado dadaalo kala duwan oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inay dadaalada ay ku jirto ee looga hortagayo cudurka corona ay gaarsiin doonto Somaliland, arrintaas oo iminka u muuqata in xukuumadda Somaliland ay ka hortimid. Isku soo wadaduba, Somaliland ayaa horey beesha caalamka uga dalbatay in dhaqaalaha loogu talagalay coronavirus ee arrimaha Soomaaliya aan Somaliland loo soo marsiin Soomaaliya, balse si toosa Somaliland ay beesha caalamka usoo gaarsiiso. Waxayna sheegtay inaysan qaadan doonin wax soo maray dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay sheegtay Somaliland inay laba dal kale yihiin. Xeraalyaha qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo musuq maasuqa ay dowladda Soomaaliya si wadajira ula dagaalamayso. Xeraalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xafiiskiisa uu gacanta ku hayo kiisas ku saabsan musuq maasuq kasoo bilowday wasaaradda caafimaadka kuna fiday wasaaradaha kaleete ee xukuumadda Soomaaliya. Baarista kiisku waxa uu sheegay inuu soconayo, islamarkaasna la doonayo in musuq maasuqa uu noqdo mid ay dowladda Soomaaliya ula dagaalanto siday ula dagaalamayso kooxaha argagixisada ee dowladda kasoo horjeeda. Xeeraalyaha guud Doctor Saleymaan Maxamed Maxamuud oo BBC da wareysi siinaya ayaa sheegay in xafiiskiisa uu musuq maasuq ula dagaalamayo sida Al-Shabaab laamaha amniga ula dagaalamayaan. Marka horeetaba waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey usoo saartay go-aamo ku aadan ka hortaga musuq maasuqa iyo wax ka qabashada musuq maasuqa baahsan ee Soomaaliya ka dhigay meel musuq maasuqu uu dilooday, isagoo sheegay in xeeralaalintu ay qaadanayso mas-uuliyadda koowaad ee la dagaalanka Musuq maasuqa, ayna dacwad kusoo oogi doonto cid walbo ay u aragto inay abaabulayso falal musuq maasuq. Waxa uu sheegay xeeralyaha guud ee qaranku in dadaalada ay wadaan ay ku doonayaan inay ku ciribtiraan musuq maasuqa, ayna uga hortagaan falalka keeni kara in musuq maasuqu uu Soomaaliya kusii baaho, xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobayso in ay kaalin wanaagsan ka gasho arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa oo dowladda Soomaaliya ku faanaysa sanadihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in wasaarado badan oo ka tirsan dowladda ay dhankooda musuq maasuq uga jiro, dowladuna ay baaritaano kala duwan ay ku hayso, islamarkaasna hay-adda xeer ilaalinta guud ay sameynayso wax walbo ay ku doonayso inay musuq maasuqa kula dagaalanto. Waraysigan uu baxshay xeer ilaaliyaha guud ee qaranku waxa uu kusoo aadayaa iyadoo mas-uuliyiin kala duwan uu baaritaan ku soconayo, kuwaas oo lagu eedeeyay inay musuq maasuq kala duwan ay sameeyeen, taas oo kasoo horjeeda hanaankii ay ku shaqeynaysa xukuumadda Soomaaliya ee ay horey u shaacisay ee ahaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo ciribtirka wax isdabamarinta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa hore u sheegay in xukuumaddiisu ay la dagaalami doonto musuq maasuqa, ayna qaadi doonto wax walbo ay uga hortagayso falalka musuq maasuqa ee Soomaaliya sanado badan ka dhigay kuwa dadkoodu aysan wax horumara samayn. Xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu sheegay intii ay xilka hayeen inay ku dadaaleen soo bandhigitaanka iyo ka dabategitaanka waxyaabaha kasoo horjeeda nidaamka dowladnimo ee musuq maasuqa. Dowladda Turkiga ayaa hawadeeda ka celisay diyaarad xamuula oo ku socotay Qubrusta uu Gariigu maamulo, iyadoo arrintaas ay xiisad ka dhalatay. Dowladda Turkiga waxay hawadeeda ka celisay diyaarad xamuula oo ku socotay Qubrusta uu maamulo Gariigu, waxaana arrintaasi si weyn uga dhalatay falcelin cusub. Dowladda Turkiga ayaa hawadeeda ka celisay diyaarad sida gargaar caafimaad oo kusii jeeday Qubrusta Gariiga. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dabadda wadanka Turkiga ayaa lagu sheegay in diyaaraddu aysan soo wargelin waaxda la socodka hawada ee dalkeeda. Waxaa kaleeto bayaanka lagu sheegay in xukuumadda Ankara aysan doonayn in ay siyaasadayso qalab caafimaad oo dunida u kala gooshaya. Diyaaradda ayaa waxay kasoo duushay Shiinaha, waxayna soo martay Ruushka oo ay shidaal ka soo qaadatay, laakiin markii ay baalayaasha soo dhigatay hawada Turkiga ayay ku baraarugtay, waxa ayna bixisay digniin, waxaana lagu amray inay dib ugu laabato halkii ay ka timid. Dowladda Gariiga ayaa ku sifaysan ficilkaasi mid aan wanaagsanayn oo arrintaas iyo Turkiga uu caafimaad siyaasadeed xilligan uu ka dhexeeyo oo adag. Dowladda Turkiga ayaa ah dowladaha sida gaarka caafimaadka gargaarka ugu fidinaya wadamada caalamka. Gariiguna waxay ku sifeeyeen tillaabada uu Turkigu qaaday inay kasoo horjeedo nidaamka la dagaalanka cudurka coronavirus, maadaama diyaarad siday agab caafimaad oo wadamo ka timid ay celisay dowladda Turkigu. Turkigu waxa ay sheegtay in diyaaradaas aysan doonayn inay siyaasadeyso qalab caafimaad, balse ay arrinta u dhacday hab farsamaysan oo aan dowladda Turkigu aysan horay war aysan uga hayn. Isku soo wadaduba, Turkiga iyo Gariiga ayaa iminka waxaa ka dhex jira xiisad ka dhalatay arrintaas oo si weyn looga dareemayo. Dowlad goboleedka Puntland.